بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa dersiga labaad kuna saabsan kitaabka Nukhbat lfikr fi istilaaxi ahli athar lxaafid ibn Xajar calayhi raxmat ullah. Xalay waxaan soo qaadanay muqadimadii ku saabsanayd imaamka tacriiftiisa oo gaaban iyo qaybtii hordhaca ahayd. Waxaan ku istaagnay oo noogu dambeysay cashirka xalay noogu dambeeyey qowl mualif uu yidhi: faaqulu alkhabaru ima an yakuuna lahu turuqun bila cadadin mucayan aw maca xasrin bima fowqa ithnayni aw bihima aw biwaaxidin. Waan soo sharaxnay khabarka tacriiftiisa aan sheegnay iyo istilaax waxaa loo yaqaano. Dariiqada uu ku socdo mualifka caleyhi raxmatullah waa dariiqa asaga uu ibtikaartay oo isaga uu la yimid oo ragga ka horreeyey ay marisaan xalay bay tilmaamnay. Dariiqadaas marka waa dariiqa aad u cajiib ah oo isa shuran oo kitaabka min awalihi ilaa aakhirihi marka waxaa weeye isdaba yaallo. Dariiqadan waxaa weeye wuxuu qaaday maslak waxaa weeye allaf wanashr, waxaa weeye almuratab, allaf wanashr almuratab, oo shayga inaad si jumla haddan u sheegto aad isdaba dhigto say u kala horreeyeen ayuu imaam ku socdaa. Wuxuu yidhi: falawalu almutawaatiru, kan ugu horeeya anwaacda xalay aan soo sheegnay mutawaatir wey, oo uu ku yidhi ima an yakuuna lahu turuqun bilaa cadadin mucayan. Noocaas muxuu yahay? Almutawaatiru. Almutawaatiru mutawaatir baa la yidhahdaa wuri. Mutawaatirna sidiisa waa tataabuc, wax israraaco. Mutawaatirkii almufiidu faa'iideynhayay lilcilmi, cilmiga faa'iideynhayay, cilmi buu faa'iideeyaa, cilmigii alyaqiiniyi go'naanta ah, cilmi go'an oo shiki uusan ku jirin, bishuruudihi, maca shuruudihi, iyadoo lala qabo. Mutawaatirka markuu cilmiga yaqiiniga faa'iideynaya waa inuu shuruudiisa u wato. Shuruuddana waa afar shardi oon sheegi doono. Wuxuu yidhi midka ugu horeeya almutawaatiru wayo, waa noocuu ku tilmaamay khabarka bian yakuuna lahu turuqun bilaa cadadin mucayanin. Sideedaba waxaan ku sheegnay bayquuniyadan, waan ku sheegnay xadiidka markii la qaybinayo aqsaamta loo qaybinayo mar walba waa nisbi, mar walba waa nisbi. Haddaad muxuu ku bilaabay? Biictibaari duruqi wusuulihi ilayna. Maalinta horena waan sheegnay bayquuniyada bilowgeeda, waxaan idhi bayquuniyada dariiqan uu maramayin kitaabkan dambe oon ugu tegi doona Xaafid Ibn Xajar wuxuu xadiidka kaaga bilaabi doonaa biictibaari duruqi wusuulihi ilayna, sida uu noo soo gaaray xadiidka, dariiq mutawaatir ah iyo dariiq aaxaad ah. Mutawaatirka sidiisaba mustalax xadiidka laguma hadlo. Qolyihii maaragtay ka hadlana waxay dhaheen in la soo geliyo maba ahayn. Aaxaadka ayaa wuxuu u qaybsamayaa saddex, waxaa weeye oon sidaan ugu tegi doono almashhuur iyo alcasiiz iyo alghariib. Aqsaamta oo saxiix iyo daciif ah waa markii aaxaadka la tagaa saxiix iyo daciif la fiirin. Aaxaadka sidiisaba la fiiriyaa sanadkiisa ma saxiixba ma daciifa. Ama mutawaatir falaa yaxtaaju ilaa saxiixin iyo dacfin, uma baahno in la barbaaro, uma baahno. Laqad tajaawaza alqantara. Xadiidka malba mutawaatir hadduu yahay yanaha waxaa weeye wuu gudbay booskii wax lagu baarbaari lahaa, wuu gudbay. Amaa dukhuulka la soo geliyey cilmi mustalax xadiid la soo geliyey, waxay laheen cilmiga usuulka iyo howlahaasa laga hadlaa, in la soo geliyey maba ahayn. Lakin haddii la soo geliyey aan ka hadalno, imaamka wuxuu yidhi almutawaatir. Mutawaatirka waxaa luqatan atataabuc bale ah, altawaatur luqatan atataabuc, waxa isra raaco. Uma arsalnaa rusulnaa tatran. Ha Ilahay wuxuu leeyahay waxaa weeye waan soo dirnay ambiyada, waxaa weeye kuwa isdaba joogo, tatri oo isra raacsan. Tatriga ayaa leeyahay tataabuc wey, isra raac. Almufiidu faa'iideeye alcilmi, cilmi faa'iideeyo, cilmigii alyaqiiniyi yaqiiniga ahaa. Yaqiinna waxaa waye go'naan, cilmi go'an oosan wax shaki la dhaha uusan ku jirin, cilmi go'an wax shaki la uusan ku jirin. Shuruudihii isagoo wato. Shuruuddaas marka maxay tahay? Intaanan shuruudda u gelin tacriifta, maxaa la yidhahdaa mutawaatir luuqatan? Waan ogaano, waxaan yidhi atawaatur luuqatan atataabuc way. Waistilaaxan, istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa maa rawaahu jamcun yastaxiilu fi lcaadati tawaatu'uhum cala alkadibi min awali alisnaadi ila aakhirihi min mushaahadin aw masmuucin. Wuxuu yidhi maa rawaahu jamcun, waa waxay wariyaan jamci, koox ay wariyaan, dad fara badan ay wariyaan, jamcigaasoo yastaxiilu uu marka waxaa weeye uu noqon hayo mid aan suurto gelayn aslan. Yastaxiilu fi lcaadati, sida caadada ah, sida caadada markii la dhaqanka markii la raacayo caadada, tawaatum cala alkadib, shay aan suurtagelaynin dadka warinaya inay been isku raacaan.
Ee istixaal noqonaysa, marba suurtagelaynin, yastaxiilu aysan suurtagelaynin, fi lcaadati, sida caadada ah, tawaatu'uhum inay isku raacaan, cala alkadibi, been, been inay isku raacaan aysan suurtagelaynin, min awal isnaadi, sanadka bilowga laga soo bilaabo, oo marka ninka kitaabka soo saaray Bukhaari iyo Muslim milan lamid ah, ilaa aakhiri, ilaa nabiga laga tago, xadiidka jamci aan la koobi karin uu warinayo ayaa waxaa loo yaqaanaa mutawaatir. Mutawaatir baa loo yaqaanaa. Waxa ay warinayaanna min mushaahadin, wax la fiirsan inuu yahay oo la arki karo oo la arko inuu yahay, aw masmuucin, ama la maqlo. Maalan magaalo ilaha Makata Almukarama inaanna wada arkin baa dhici karto, laakiin oo mushaahad waxaan aragnay ma aha, laakiin waa masmuucoo dadkii muslimiinta o dhan baa waxay leeyihin waan xajiyo, magaalada Makaan tegey. Waa shay masmuucoo lagu soo warramay. Marka inay been noqoto macquul maba aha marna. Shay mushaahadana waa waxaad markaad u jeedo, waqaca meel ka dhacday oo qofka isagu arkay, dad fara badan ay marka waxaa weye arkeen. Anaa aragtidaas iyade waa shay mushaahad oo xisi oo la taa. Mushaahad marka waxaa yana xisiga ama masmuuc ha noqdo ama marka waxaa weye mushaahad ha noqdo. Taasay marka waxay afar shardi baana meesha ka soo baxayso. Afarta shardi uu kuu sheego waxaa weeye an yukhbira cadad kathiir, cadad fara badan waa inuu wariyo. Waxaa weeye an yukhbiruu can cilmin, shay cilmi ahoo cilmi uu ka suurto inay ka warramaan. Wax dhanni lama rabo, wax dhanni meesha ka baxaya. An yakuuna khabaruhum, waxaa weeye khabarkooda inuu noqdo mustanad, inuu noqdo wuxuu cuskanaya ila alxisi, wax xisi ah inuu cuskanayo, oo lambarka afraad ah. Lambarka saddexaad aan ujeedaa, an yuujad waxaa weeye fi hada shart ila fi jamiici dabaqaat, dabaqa kastana inay mutawaatir aan la koobi karin noqdo. Mutawaatirka xaguu ka bilowda? War badan baa ku jira, warkaas naga dhaaf. Marka waxaa markiisaan ugu tegi doonaa mutawaatir. Marka waan fahanay maca shuruudihi, tacriiftiisa iyo waxa loola jeedo. Athaani, lambarka labaad oo ah aw maca xasrin bima fawqa alithnayni. Imaamka wuxuu yidhi midka labaad waa laba wax ka sarreeyo, waa la koobi karaa laakiin labay ka sarreeyaan, waa saddex iyo wixii ka sarreeya ilaa mutawaatir laga gaaro. Athaani wuxuu yidhi lambarka labaad almashhuuru way, wahuwa asagana almustafiidu, waa midka shubmay way, ra'yi mustafiidun calaa ra'yin. Mashhuurka waxaa loo yaqaanaa mustafiid calaa ra'yi bacdi ahli cilm. Culimmada qaarkood ba waxay leeyihin almashhuuru walmustafiidu waa shayun waaxid. Mustafiidna waxaa weeye waxaa laga keenay waa shay shubmahaya. Uma afiiduu min xaythu afaada annaas, uu Ilahi subxanahu wa tacala qur-aankiisu ku leeyahy, uma afiiduu min xaythu afaada annaas, war shubma meeshii dadku shumeen. Waxaa laga cabiray yowma Carafa markii laga soo gadoomo oo Musdalifa loo soo soconayo, dadka siday u socdaan iyo cadadkooda haa'ilka ah ayuu Ilahay wuxuu ka cabiray fayd buu ka cabiray, uma afiiduu min xaythu afaada annaas. Almashhuuru luqatan waxaa la yidhaha min ashuhrati baa laga keena, oo bayquuniyadan kusoo sheegnay, min ashuhrati baa laga keenay. Istilaaxan waxaa la yidhi maa lahu turuqun, maa waa xadiidu lahu asaga turuqun, turuq u sugnaatay, maxsuuratun kooban, waxaa weeye duruq maxsuura ah oo biakthara min ithnaini, laakiin laba ka sarrayso, laba ka sarrayso, saddex iyo famaa fawqaha, saddex iyo famaa fawqaha wixii ka sarreeya waxaa la yidhahdaa mashhuur baa la yidhahdaa, mashhuurkaasaa la yidhahdaa. Almustafiidu calaa ra'yin buu yidhi. Sida raajixeena xaafidka saan ugu tegi doona sharaxa kitaabkan oo waxa weeye Nuzhatu Nadar ah uu kala bedeli doonaa, wuxuu leeyahay mugaayara u dhexaysa. Almashhuuru acamu waxaa weeye min almustafiid buu dhihi doonaa, oo wuxuu leeyahay mustafiidka min bidaayati alisnaadi ila aakhirihi waa inay sawaasiya noqdaan oo kuwa isla siman. Maalan saddex buu ku bilowday sanadka, saddex, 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 saddex raawi ilaa nihaayada nabiga laga tago, mustafiidkaas Allah uu leeyahay. In la helana waaba naadir buu dhahay. Laakiin mashhuurka waa aqalu waxaa weeye dabaqaat sanad inay saddex ugu yaraato, saddex inay ugu yaraato. Saa daraaddeed almashhuuru acamu waxaa weeye min almustafiidi buu noqonaya, min almustafiid buu noqonaya. Oo marka waxa weye taasaan ugu tegi doonaa. Mashhuur waan fahnay. Athaalithu, lambarka saddexaad waxaa weeye marka waxaa weeye alcaziizu wey alcaziizu. Walaysa casiiska ma ahaanin shardan, shardi ma ahaanin lisaxiix, xadiidka saxiixa ah, khilaafan, ayadoon khilaafayno, liman zacamahu, qofkii warkaas sheega oo Abu Cali Aljubaa'i Almuctazili. Ninkaasaa dhahay waxaa weeye xadiidka waxaa loo shardinayaa aqalu darajaati xadiid saxiix, wuxuu yidhi alcasiiz. Kalaamkii xaafidka oo xaafid marka waxaa weeye ninka loo yaqaano Xaakimna wuu u iishay warkaas iyada eh, iyo ninka loo yaqaano Kirmani shaarix Saxiix Albukhaari, wakadalika waxaa weeye Ibn Alcarabi fi Caaridat Alaxwadi. Waan ugu tegi doonaa kutubtoodan, ugu tegi doonaa kuwaas. Alcaziizu, lambarka labaad waa casiiz. Casiiz maxaa la yihahdaa? Ma'khuudun min alcizati baa laga soo qaatay, wa hiya alqilatu wannudra. Waa min alciza laga keenay, cizadana waxay ku dhacdaa marqaal macnaa qila iyo nudra, shay yar ayaa waxay ku leeyihin casiiz. Waana soo marray oo bayquuniyada markaa ku sheegnay luqa ahaan.
Casiiska istilaax maxaa la yihahdaa? Allaa yarwiyahu, waa inaynan warinin xadiidka casiiska aqalu wax ka yar min ithnayn can ithnayn, yanaha dabaqada aqalu dabaqaati xadiid sanad alxadiid waxaa weeye sanad rijaal waa inay noqoto ithnayn waxaan ka hoos marin. Ila ithnain hadday ka hoos marto wuxuu aadayaa gariib. Sanadka dabaqada ugu yar waa inay laba raawi warinayso, waa inay laba raaba warinayso, dabaqooyin kale ha ka bataano. Marka waxaa weye kaasa waxaa loo yaqaanaa casiiz baa la yihahdaa. Qolyaha marka waxay dhaheen qowlkan uu leeyahay walaysa shartan lisaxiixi, qolyaha waxay dhaheen xadiidka saxiixa waxaa shardi ah inuu darajat alcasiiz ka degin oo sanadkiisa laba raawi aysan ka degin. Warkaas iyadana Abu Cali Aljubaa'i baa keenay, Xaakimna wuu u iishay warkaas iyade, laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuu ku qoslay, wuxuu yidhi hadday Saxiixu Lbukhaari akhrin lahaayeen min bidaayati kitaabihi inama alacmaalu biniyaati xadiidka ayaaba gariib, aakhir kitaabka xadiidku ku khatimayna waa gariib buu leeyahy. Oo waxaa weeye xadiid kalimataani khafiifataani xadiidka isagana waa gariib buu leeyahy. Saa daraaddeed wuxuu yidhi waa rag aan u fiirsanin cilmigana si fiican aan u gelin ayaa warkaas la yimid. Abu Cali Aljubaa'i baana warkaa keenay, qolyahan kalena way ku daba lugeeyeen buu yidhi. Oo qolyahaaba ilzaamiyo waxay dhaheen Bukhaari wuxuu shardigiisa waxaa ah allaa yarwiyo aqal waxaa weeye min waxaa weeye casiiz, xadiid casiiz ka hoosey inuusan soo saarin kitaabkiisa shardi ay dheheen, oo wadaadku ugu ishaareen. Warkaas iyadan waxaa weeye war jira ma aha wey. Lamarka saddexaad alcasiizu casiiz baa leeyahay, walaysa ma ahanin shardan mid shardi uma ahan lisaxiix xadiidka saxiixa khilaafan, waxaa weeye ayadoo la khilaafaya liman zacama warkaa ninkii sheego Abu Cali Aljubaa'i Almuctazili, Abu Haashim Aljubaa'i aabihi ee muctaziliga ah way ninkii dhibka badnaa. Waraabicu midka afaraad alghariibu, gariib baa la yihahdaa, gariib oo biwaaxidin meeshuu dhahayo, alghariibu gariib baa la yihahdaa. Wa kulluhaa aqsaamtan aan soo sheegnay oo saddexda ah siwa alawali kan hore markii laga soo tago mutawaatirka aaxaadun aaxaad baa loo yaqaanaa. Lambarka afaraad wuxuu ku yidhi alghariib. Gariib maxaa la yihahdaa? Ma'khuudun min algharaabati baa laga keenay. Gharaaba yanaha shay naadir oo in la helo ay naadirta. Gariib yanaha gariibun can watanihi wa bilaadihi. Qofka markuu safro waxaa leeyahay hebel waa qariib. Annaga Soomaalida waxaan dhahnaa hebel waa qariib. Hebel waa qariib waxaa laga wadaa wadankiisii iyo meeshuu ku dhashay buu ka tago meel kale u tegay. Ha luuqa ahaan saas wey. Qaraabada waxaa weeye waa yanaa ifraadka wey, waxa qofka inuu gooni keligiis u ahaado. Istilaax maxaa la yihahdaa gariib? Waan soo sheegnay beeqooyinahan ku sheegno, wuxuu ahaa maa rawaahu raawin waaxid munfarid, raawi waaxid inuu la gooni noqdo, falam yarwihi hayruhu, hayrkiisa inuu waxba warin xadiidka isaga keliga uu la gooni noqdo. Yanaa aqalu dabaqaati sanadi alxadiidi raawin waaxid inuu wariyo, sidii xadiidkii inama alacmaalu binniyaati oo Cumar bin Khataab uu saxaabada kala gooni noqday inta xadiidka saxiixa oo sugan, kadibna Calqama ka qaatay, kadibna Maxamed Ibrahim baa ka qaatay, kadibna Yaxya baa ka qaatay. Yaxya waxaa ka qaatay akthar min 100 shakhs, 100 ruux wax ka badan baa Yaxya maarata waxaa ka qaatay. Yaxya ibn Saciid Alqataan ayaa ka sii qaatay 100 ruux ka badan. Laakiin Cumar bin Khataab keligii waa warinhayo, Calqama waxaa weeye keligii waa warinhayo, Maxamed ibn Ibrahim Ataymi keligii baa warinhayo. Saddex dabaqo wuxuu ku socdaa keligii. Yaxyaana keligii buu ka qaatay Maxamed Ibrahim Ataymi, ilaa ninka la yihahdo Yaxya laga tago, Yaxya bin Saciid Alqataan ayaa dad fara badan baa ka qaatay, ilaa la yidhi aakhirka wuxuu ka noqday xadiidka inama alacmaalu binniyaati mutawaatir fii awalihina gariib buu ka noqday. Xadiidka kale oo kalimataani khafiifataani xabiibataani ila raxmaani, xadiidka Abi Hureyra waxaa waye isagana ilaa ninkii laga qaado Abu Zurca ninkii lihi jiray uu ilaa isagana waxaa waye saddex dariiq camal buu qacqaac iyo ninkii lihi jiray ilaa uu ka gaaro saddex dariiqna isagana wuxuu ku socdaa gariib buu ku socdaa wey. Waraabicu midka afraad alghariibu gariib weeyo. Wa kulluhaa aqsaamtan aan soo sheegnay oo ah almashhuuru waalcasiizu waalghariibu siwa alawali ka hore marka laga reebo oo mutawaatir ka ah, waxaa la yidhahdaa aaxaadun, aaxaad baa la yidhahdaa. Aaxaad waa jamcu waaxid, aaxaad waa jamcu waaxid. Saa daraaddeed luuqa ahaan waa jamcu axad ma dhihi kartid. Ninkii la dhihi jiray Abulcabaas Thaclab ayaa waxaa la yidhi aaxaad waxaa waye Thaclabow, aaxaad jamcu axadin miyaa baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi macaad Allah, alla magana waxaa weeye jamcu axadin ma aha, inamaa huwa jamcu waaxidin buu yidhi. Ilan axad alla subxaanahu wa tacaala ismigiisa wa alla tacaala ayaa axad eh, ina qul huwa allahu axad, axad waa alla magaciisa. Ee wuxuu yidhi macaad Allah, ilaahay magaciisa lama jamciyo, marka waxaa weeye axad jamcigiisa ma aha ee waa jamcu waaxidin buu yidhi. Waxaa weeye ka shaahidin, shaahid sida ashhaad loogu jamciyo ayaa waaxidna aaxaad loogu jamciya.
Ee axad ma uu yidhi meesha ha aadina. Ninka luqawi baxti oo saaxiib marka waxaa waaye aad maarta u qiim badan, wuxuu yidhi macaada Allahi laysa lilaxadi jamcun buu yidhi. Axadka jamci ma aha ee jamca waaxid buu ka yimid buu yidhi. Aaxaadkaas maxaa la yidhahdaa istilaaxan? Aaxaad huwa ma ikhtalla fiihi shartun min shuruudi mutawaatir. Afartii shardi aan soo sheegnay ee mutawaatirka hal shardi oo kamid ah hadduu waayo, khalaas, wuxuu isku bedelaya aaxaad buu noqonaya, aaxaad buu noqonaya. Wuxuu yidhi wa kulluhaa dhammaanteed siwa alawali, mutawaatir marka laga soo tago, aaxaadun aaxaad baa la yidhahdaa. Wa fiihaa ay fi laaxaadi, aaxaadka waxaa ku sugnaaday almaqbuulu, maqbuul nooca la yidhahdaa ku sugnaaday. Maqbuulna yanaha asaalixu lilixtijaaji way. Almaqbuulu huwa saalixu lilixtijaaj. Waxaa wada gelahayo asaxiixu, alxasanu ayaa wada gelahayo. Wa fiiha ay wa fi laaxaadi, aaxaadka almaqbuulu maqbuul baa ahaaday oo asaalixu lilixtijaaji baa la maqbuulka. Walmarduudu marduud baa ahaaday. Wa fiiha ay wa fi laaxaadi walmarduudu marduud baa ahaaday oo mid la radiyey. Marduudkana waa daciif maarata bianwaacihi, daciifka marduud ah. Litawaqufi alistidlaali biha, litawaqufi kudul istaagitaan, litawaqufi alistidlaali in la daliilsado oo lagu dul istaago bihaa ay bilaaxaadi, aaxaadka, cala albaxthi lagu dul istaago, in la baarbaaro oo la faydo oo xadiidka la raraadiyo, ma saxiix ba ma daciif la dhaho, can axwaali ruwaatiha, ruwaadda warinayso xadiidka aaxaadka ah, bijamiici duruqihi, sawaan kaana mashhuuran aw casiizan aw gariiban, ruwaatiha oo min tacdiilin wa tajriixin ah. Cala albaxthi in la baaro can axwaali ruwaatiha, ruwaadda xadiidka warinaysa aaxaadka see loo baaraya? Min tacdiilin yanaa yaa marka waxa weye tacdiil siiyo xadiidkan waa hiqa, ninkan waa hiqa yaa raawigan yaa waa hiqa, ninkan yaa daciif yiri. Oo min tacdiilin waxa weye cadaalad in la siiyo iyo wa tajriixin in la jarxo. Duuna alawali, ka hore maya, mutawaatirka uma baahno baxthi, uma baahno. Almutawaatiru laa yatawaqafu alistidlaalu bihi waxa weye cala albaxthi. Ama alaaxaadu waxa weye yatawaqafu alistidlaalu biha, in aaxaadda la deliisado waxaa ku dul istaagayso cala albaxthi, in la baarbaaro, can xawaali ruwaatiha, ruwaadda warinayso in la barbaaro ayuu ku dul istaagahaya wey. Duuna alawali, kii hore maya oo mutawaatirka ahaa. Darsigeenna maanta intaas ayuu noogu kaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.